Halkay joogtaan haybiyaayo u hanqaarme, ma halmaame hayladeeda ihilaacde. Maxaa iga haysta u habsama.
Heesta Axmed Gacayte ayay way noo sii socon doontaa. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, weli waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa FM 107.7 Radio Maqal. Barnaamijkeennii arrimaha bulshada aanu caawa oo kale alaab aanu ku soo qaadan jirnay ayaa nasiib wanaag waxaanu ku soo qaadanaynaa geedaha ama dhirta aanu cunno oo bani aadanka, gaar ahaan waddankeenii lagu cuno oo aadkana loo jecel yahay, faa'iidooda ku jirta iyo macluumaadka laga helo. Waxaa agtayda fadhiya Axmed Cali Madar waanu jecelnahay bal inaan su'aalo aanu isweydaarsanno ayaanu jecelnahay bal inaanu weydiino. Horta marka ugu horreysa, Axmedow, kusoo dhawow Radio Maqal oon ahayn markii kugu horreysay, aadna mar walba kaaga mahad celino sida qaaliga aad nooga siiso macluumaadka ku saabsan arrimaha caafimaadka iyo weliba dhirta oo aad loo xiiseeyo.
Mahad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Radio Maqal shaqaalihiisa waad adiga iyo ugu horeysan Jamaal iyo Subayr, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Sidoo kale Axmedow, markaa annagoo dad badanoo xiiseynaya waanu mar walba nala soo xiriiro yidhaahda maxaad barnaamijyadeennii caafimaadka ama dhirta macluumaadka laga helo, dad badan oo dhegeysta oo ku xiran Radio Maqal. Bal Axmedow, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horreysa. Dhir badanoo waxaa jirtaa aad aanu u isticmaalno oonu cunno oo geeda waddankeeni qaar ka baxa iyo qaar aanu dibaddaba ka keenno. Bal dhiraha nafaqada ku jirta iyo faa'iidada iyo waxa laga helo ayaanu bal bulshada Soomaaliyeed caawana dhegaysanaysa jecelnahay inaanu la qaybsanno, adna jeclaatay inaad usoo gudbiso. Bal wax yar nooga taataaba, Axmedow.
Mahad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta sidaad la socotaba waxaynu hore uga hadalnay dhir fara badan oo faa'iido leh. Waxaynu ka hadalnay geedka la yidhahdo timirta iyo faa'iidadu leeyahay. Waxaynu ka hadalnay geedka la yidhahdo tiiraha oo isaguna aynu ka hadalnay manfaca uu leeyahay. Waxaynu ka hadalnay asalka. Intaa geedba horeynu uga hadalnay. Inta geedba waa dhir waddankeena ka baxda oo aadna loo isticmaalo marka timirta laga reebo. Marka timirta si gaar aynu uga hadalnay. Waxaan markaa Mahaduu doonaya caawa in aan dhegaystayaasha qaayaha leh ee Radio Maqal ku xidhan bal aan waxuga yara taataabto waxyaabaha aynu isticmaalno. Dhir badan baynu isticmaalnaa oo ma garanaysaa khudaar u badan ama waxaan aynu xawaashada u naqaano. Marka caawa waxaan doonayaa bal inaan saddex geed oo aynu Soomaaliduna aada u cunto aan waxoogaa yaro maaragtay taariikha iyo faa'iidaday leeyihiin iyo bini aadamku sababta u cuno iyo waxa laga helo bal inaan caawa wax yar ka taataabto.
Waaya, maasha Allah. Marka bal qaar ka mida noo soo qaada, Axmedow, oon jecelnahay bal inay bulshaduna wata caawa ku dhegaysanayse.
Mahado, waxaan u doortay inaan caawa ka hadlo, aan ugu horraysiiyo bal geedka horta la yidhaahdo aynu u naqaano inagu sinjibiisha.
Waay.
Geedka af Ingiriiska waxaa lagu yidhaha ginger, af Norwish waxaa lagu yidhaha ingefær.
Ingefær, waa sax.
Geedkaas inagu markaynu dadka Soomaalida hortu nahay, isaga oo budo ah oo la tumay ayaynu cuni jiray.
Waa sax. Waay.
Geedkaa la yidhahdo ingefaarku ama geedkaa inagu aynu sinjibiilka u naqaanaa waa geed aad iyo aad iyo aad u cajaayib badan.
Waay.
Geedkaas waxaa kumaan kun sannadood ka hor lagu cuni jiray waddanka loo yaqaano Shiinaha iyo waddanka loo yaqaano India iyo wadamada la yidhahdo wadamada Ashiyada dhexe.
Waay. Waay.
Geedka aad bay u cuni jireen. Geedkaa haddaba wuxuu ka mid yahay bahda dhirta ee la yidhaahdo Zingiberika.
Waay.
Soo maad fahmin? Waa bah dhirta ka mid a. Markaa sinjibiil, kelmadda sinjibiil inagu isticmaalnaa runtii waa kelmaddii Laatiinka ahayd.
Oo saxda ahayd.
Oo saxda ahayd.
Waay.
Marka geedkaasu wuxuu leeyahay, wuu baxaa, wuxuu ka baxaa dhulka aan kuu sheegay buu asalkiisu ka baxaa, laakiin maanta adduunka o dhan waa laga beeraa. Marka geedkaasu dadku waxay isticmaalaan xididkiisa, xididuu leeyahay.
Waay.
Inaad aragta mooyne geedkan sinjibiisha la yidhaha hoos dhirta hoosteedu ka baxaa oo dhulkuu sidaa maaragtay hoostiisa u galaa.
Si wanaagsan.
Marka geedka xididka laftiisa waxaa la yidhahdaa afka Laatiinka Zingiberis rhizoma.
Waay.
Zingiberis rhizoma, marka waa sinjibiil xidida. Marka aynu tunno ee inta la qalajiyo la tumana, waxaa la yidhahdaa Zingiberis rhizoma siccatum.
Waay.
Marka inagu kaynu cunaa waa kaas.
Kaa la
Soomaalidu way tuntaa. Markaa inagu waxaanu isticmaalnaa matalan dadka Shiinaha iyo dadka aan kuu sheegay dadyaga hore maca marka lagu daro Masaaridii hore, Isagu geedka xididka isagoo waxay cuni jireen, magaranaysaa, ah fresh.
Waa sax.
Laakiin inagu waynu tunaa, intaynu qalajinaabaa la tumaa, marka cuntadaynu ku darsanaa. Marka geedkaas runtii waa mahado, waa geed aad iyo aad u cajaayib badan. Haddaan wax kaaga taabto waxyaabaha ku jira, horta waxaa ku badan maadada la yidhahdo calciumta. Calciumtu waa maadad jirkeena muhiim u ah, iyadii calciumtu labaduba. Labadaa waa macdano. Soo maad fahmin? Haddii ay calciumtu dhiiggaaga ku badan tahay ama jirkaaga ku badan tahay, dhiiggaaga wuxuu noqonayaa dhiig khafiifa, way ku aad iyo aad iyay u yartay khatarta inuu kugu dhaco waxaan la yidhahda wadna xanuunka amaba maskax dhiig furanku hadday calciumtoodu dhiiga ku badan tahay. Sidoo kale calciumtu lafahay u wanaagsan, isagaa furfuraya. Mee way ku jirtaa geedka laftiisaa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa calcium. Weligaa miyaas lahayd sinjibiil baa calcium laga helaa? Haddaad 100 garaam oo sinjibiila cunto, waxaa laga yaabaa calciumtaad u baahnayd 25% ilaa 30% isagoo baad ka helaysaaba. Haddii soo maad fahmin, oo halkaa caani baad kaga maarmaysaa. Waxaa laga helaa maadad la yidhahda magnesium. Magnesiumteeduna waa macdan, waxyaabo aad iyo aad u fara badan bay magnesiumtu qabataa. Waan u soo noqonayaa, laakiin waa macdan iyaduna jirkeenu u baahan yahay. Waxaa laga helaa vitamin C. Hadda soo maad garan?
Si wanaagsan.
Waxaa ku jirta geedka la yidhahda sinjibiisha maadad la yidhaahdo gingerol. Hadda soo maad garan? Gingerol baa la yidhaha. Maadadaas waa maadada keenaysa inuu shaqeeyo oo uu faa'iidadan kuu sheegaya uu dhaliyo. Geedkaa sidaan kuu sheegay asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa waddamada Shiinaha iyo Indiya iyo waddamada Eeshiyada dhexe la ohan jiray. Maanta mahadoo ma rumaysan kartaa sanadkii waxaa la beeraa oo lasoo goostaa in ka badan 100,000 oo tan?
100,000 oo tan.
Ha, waad malaysan kartaa. 100 waana qaalay. Hadda se maad fahmin?
Si wanaagsan.
Laakiin waddankeena qaali maaha. Marka geedkaasu inaad ogtay mooyaane, marka uu qoyan yahay uu freshka yahay, waa aad sidaa u kala jebiso, wuxuu leeyahay hah.
Ha, kulayl.
Hah kulayla. Waxaa kaluu leeyahay dhadhan ah qadhaadh.
Waa sax.
Hadda soo maad fahmin? Marka labaduba waa faa'iido. Dadyaga hore waxay ku daweyn jireen geedka la yidhahdo jinjaha ama geedka la yidhahdo sinjibiisha. Waxay ku daweyn jireen wiswiska ama labaabyada siduu qofba u yaqaano. Waxay ku daweyn jireen hargebka. Waxay ku dulan jireen cudurka la yidhahdo safka ee influenza la yidhahdo markuu dadka soo mara.
Hargebka.
Waxay ku daweyn jireen lafa xanuunka. Waxay ku daweyn jireen waata subaxdii markuu qofku tooso marti laba iyo wiswis hayo, marka qax haddaad in yar ka siiso, wiswaas waxay ka baxayaan. Waxaa taa kaaga daran haddii mahadow aad in uun markaad baabuur raacdaad xanuunsato amaba dayaarad amaba markab madax wareer kugu dhaco, geedka ogow.
madax wareer, Waaya, maasha Allah.
Wax badan ayuu geedkaas ka tara. Haddaad intaad in yaroo isagoo freesha qaniinto, laga yaaba inuu kugu dhaco waxaa la yidhahdo raysisiika. Ee inta badan xataa dumarka uurka leh waa kuwa marka ay uurka leeyihiin ay walacaan, wiswiska iyo lababyadu ku badan tahay. Geedka ha ogaadaan, geedkaas wuu la dagaalamaa. Marka maadada la yidhahdo gingerol waa maadada keenay inuu geedkaasu shaqeeyo. Haddii soo maad fahmin? Laakiin waxaa la doonayaa in aanad xoog u karkarin oo aanad dee dilin macdintii ku jirtay la odhan jiray gingerolta aanad dilin. Marka inaad ogta mooyaane, inagu badanaa cuntada kuma karsano, shaahinu ku karsan jiray isagoo budaa. Laakiin waxaan dadka kula talinayaa in ay isagoo fresha inta la googooyo, la yaryareeyo, cuntada lagu darsado. Weliba cuntada markaad waxoogaa karisay soo dhawaato aad dabka ka qaadayso, aad in yar ku darto.
Axmed, oo weliba aan kaa dhex gala, waxaan arkay Sri Lanka, waddanka Sri Lanka, markay tuuna fiiska cunayaan ayay ku korka ka saaraanba maca kuleelkiisii. Marka waa wax
Haddii aad sidiisa u cuntana kasii wanaagsan, oo aad geed ahaan sidaa intaad u jabsato cuntana, aad iyo aad bu wanaagsan yahay. Faa'iidooyinka kale geedkaa laga hela waxa mahadoo ka mid ah isaga oo sahla dheefshiidka.
Dheefshiidka.
Ha. Dheefshiidku waa foydheelis system waxaa loola jiray. Waxaa kaluu nadiifiyaa kanaalkaas ama dheefshiidku waddada uu mare, marinkaa uu maro, ilaa inta afka lagu cunaya, ilaa inta uu maaragtay wixii saxariina dhaafayso, oo ilaa caloosha ilaa midhcir kalena wuu safeeyaa. Wax alle wixii bacteria uu arkana horuu kasii dilaa. Haddii soo maad fahmin, waxaa maanta la ogaaday in uu xataa kordhiyo waxaa lanoogu jira xamiitidu waxay soo daysaa mogta dhacaan.
Si wanaagsan.
Dhacaankaas ay soo daysaa waa dhacaan muhiima burburinta subaga. Marka qofka cunay sinjibiishu inta badan cholesterol badan jirkiisu ma leh. Cholesterolku waa waxaan subaga dhiigga ku jira. Weliba cholesterolka nooca xuno LDL la yidhaahdo aad iyo aad buu mahada u caawiyaa sinjibiishu. Waxaa kaloo la ogaaday in uu bakteriyada la dagaalamo, oo haddii imika adigoo ama hargebsan ama magaranaysaa bacteria badan ay jirkaa ku jirto, aad iyo aad buu u maaragtay, waayo brotiino badan oo jirku ayuu burburiyaa. Haddii soo maad fahmin?
Si wanaagsan.
Waxaa kale oo la ogaaday Inuu cudurro badan uu la dagaalamo, uu xataa ka hortago. Ilaa maanta cudurrada la ogyahay inuu ka hortago, xataa waxaa iminka la aaminsan yahay cudurrada ku dhaca mindhicirka iyo maaragta caloosha, uu xataa nooc kansarada ka mid a inuu dawo ka yahay. Waxaa kaloo uu faa'iido badan u leeyahay inuu furo hawamareennada. Haddii hawamareenada ku xidhmaan oo dadka hadduu naqasku ku yara dhawo caynkaasa, haddaad jiinjo qadhaadh cunto oo fresh ah, hawadaana wuu furaya.
Maasha Allah.
Geedkaasu waxaa kaluu leeyahay, mahadow, waa dadkan Chineska la yidhahdaa cuntada waxay u kala qaadaan laba nooc, yin iyo yang baa la yidhaha. Ya.
Afka Chinese.
Afka Chineska yin iyo yang. Waxa weeyaan ama waa cunto kulul ama cunto qabow. Markaad cunto way ku qaboojinaysaa ama way ku kulaynaysaa. Markaa marba iyagu cuntada iyagoo xilliga ku beegaya, waqtiga qaboobaana waxay cunaan cuntada wax kululaysa, waqtiga kulaylahana waa cuntada qaboojisa. Marka geedka sinjibiishu wuxuu ka mid yahay geedka wax kululeeya.
Waqtiga qaboobaha.
Haa, haddaad imika jiinjo cunto oo intaad shaah karsato aad ku darto, waad kululaanaysaa oo jidhkiiba kuleyl helaya.
Aad iyo aad iyo aad.
Geedka isaga caawa inta halkaasaynu ku dhaafaynaa.
Waa sax.
Laakiin geedkaa ogow. Waxaynu u gudbaynaa geed kale oo isaguna kulul oo Soomaaliduna weliba aad u cunto, waa geedka la yidhaha basbaaska.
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 Waaye, basbaaskuna dab uu leeyahay.
Basbaaskuna dab uu leeyahay. Dhegeyso.
Waa Gartay.
Chili ama shili baa la yidhahaa, laakiin afka Laatiinka waxaa lagu yidhahaa capsicum annuum, ananum, anunum, anum. Capsicum annuum baa la yidhahaa. Noocyo badan buu leeyahay. Marka geedkaasu isagu wuxuu kaga duwan yahay geedkaynu hore uga hadalnay, isagu xidid maaha, laakiin sida midhuhu u baxaa. Somaad fahmin? Waxaa la yidhaha asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa waddamadan Latin Americada dhexe ayuu kasoo jeedaa. Marka siyaabo badan baa loo cunaa: isagoo fresha la cunaa oo daraya, isagoo la qalajiyey baa la cunaa, isaga oo la jeexjeexay baa la cunaa, isaga oo budaaba oo sidiisa la cunaa. Waxaa loo cunaa isagoo maaragtay xawaash ahaan.
Aad iyo aad.
Cuntada waa lagu darsadaa, dadka qaar sidiisa ay u cunaan. Marka inaguna dadka cunaynu ka mid nahay.
Waa gartay.
Marka geedkaasu sidaan kuu sheegay magacaasuu leeyahay capsicum.
Capsicum.
Runtii maadada ku jirta ee keentay inuu kulayl noqdo na waa muddada capsin. Waan kusoo noqonaya, capsin baa la ydhaha. Waxaa la yidhaha capsaicin.
Capsaicin ah.
Ha. Soo maad fahmin? Waxaa jira oo sanadkii la beeraa oo la cunaa 33 milyan oo tan.
33 milyan oo tan.
Ma rumaysan kartaa? Saddex iyo soddon milyan oo tan.
Waa wax cajiib. Waa cajiib.
Waxaa laga helaa oo ku badan vitamin A, maadaama uu midab leeyahay, midabkiisuna vitamin basbaaska ama casaan iyo cagaar iyo akhtar, midab kasta uu leeyahay.
Vitamin A. Casaan iyo cagaar, akhtar. Labadaba, Aad iyo aad.
Marka waxa la yidhaha carotenoider ayaa ku badan oo nooc vitamin D-ga ka mid ah. Waxaa ku badan vitamin C-ga. Waxaa ku badan calciumta. Waxaa laga helaa calcium, waxaa laga helaa magnesium. Magnesiumtaas waxa aan sida markii hore kuu sheegay, sida maxay tahay sinjibisha oo kale, jirkeena intaa waxa ka socda falgal iyo process baa ka socda, shaqa ka socota.
Shaqo.
Marka jirku wuxuu soo daayaa marka matalan fatiska iyo waxyaabaha lagu sameeyo oxidationka, waxa la yidhahdo free radicaler. Free radicals waa maadado khariban oo jirka dhaawac u geysta, waliba selka dhaawac u geystaan. Marka magnesiumta iyo vitamin A-ga waxa la yidhahdo antioxidanter. Marka kuwaasaa la dagaalama oo jirka ka saara. Dee marka haddaad basbaaskana cunto, haddii bidka kuraysa jibinna cunto, dee waxaad ogaataa inay wax badan ku tarayaan.
Maasha Allah.
Marka geedkan la yidhaha basbaaska, sidaan kuu sheegay, capsaicin baa ku jirta. Capsaicintu waa maadada u samaynaysa kulaylka.
Kuleel ka dhigaysa.
Marka marba siday capsaicintu ugu badantay basbaaskaas ayuu isaguna u badan yahay.
ayuu
Marka noocyo badan baa jira, waxaanay ku xidhan tahay kulaylka. Waxa weeyaan geedka qura ama xawaashka qura, imika marka la cabirayo heerkulka, maxaa lagu cabiraa? Celsius baa lagu cabiraa heerkulka ama Fahrenheit.
Aad iyo aad.
Basbaaskana kuleylkiisa waa la cabiraa. Waxaa lagu cabira miya taqaana, ma hado? Bal male.
Macarab baa lagu cabiraya?
May, waxaa lagu cabiraa maadad la yidhaahdo Scoville enheter baa la yidhahdaa, SSHU. Waxaa la yidhahaa Scoville heat units ama Scoville heat units. Marka inta unit ee kulayl basbaaska ku jira ayaa maadada lagu cabiraa.
Waa sax, waa cajiib.
Bal waxaad malaysaa basbaaska ugu kulul adduunka, bal mahdo ina miyaad maqashay basbaaska? Horta basbaaska noocyo badan buu leeyahay.
Cas baan u malaynaya, Axmedow.
Horta noocyo badan buu leeyahay.
Waa sax.
Nooc waxaa la yidhaha jalapeno.
Haye haye.
Qaar waa magaranaysa isagoo ah cagaar iyo wuxuu leeyahay casaan.
Iyo yellow buu leeyahay, jaallaba.
Geed, laakiin geedka ugu kulul ee la yaqaanay ilaa muddo yar ka hor waa geedka la yidhaha habanero.
Waay.
Habanero.
Yaan leenahay habaneeraha?
Habanero inagu ma lihin. Geedkaas wuxuu ka baxaa meesha la yidhahdo, asalkiisa horta wuxuu ka yimi baa la yidhi Cuba.
Cuba.
Havana. Laakiinse waxaa loo qaadoo la geeyey waddanka la yidhaha Mexico. Dabeedna Mexica sheegatay. Mexica tira habanero waddankii u ka baxa, lakin erkiisu halkaas ka soo jeedaa. Waxaa jira nooc la yidhaha biribiri. Inagu noocan cunaa biribirigaasuu badan yahay.
Marka miraha kulul soo maha, Axmedow?
Midhaha Waxaa la cunaa may midhaha inaad ogto waxaa ku xidhan waxa xaso moodo.
Aad iyo aad.
Ayaa xasadu ku xidhan.
Absolutely.
Xasawdaa wey waxa kulule. Xasawdaa yar baa kuleylkaa. Isaga laftiisa diirkiisana kuleyl buu leeyahay, laakiin maadadaa yar maaragtay saas ugu xidhaysan midhaha yar.
Dheer, haa.
Maadadaa weeyaan. Waxaa laakiin mahadoo dhowaan la ogaaday geed la yidhaahdo Carolina Reaper oo Maraykan ka yimi inuu yahay geedka basbaaska adduunka ugu kulul.
Waana Maraykan.
Waana Maraykan. Berigii hore laakiin geedka la habanero Ayaa loo haystay oo Mexica.
Mexico.
Waxaad ogaataa unitkan kuu sheegay la odhan jiray Scoville enheterku basbaaska waa laga bilaabo eber ilaa iyo dhowr milyan, dhowr milyan oo unit. Isla maad fahmin? Geedkan kuu sheegay matalan haddii pure matalan maadadan kuu sheegay ku jirtay basbaaska kuli waxa la yidhahaa capsaicin, markay tahay 100% waxaa ku jira 16 milyan oo unit.
Laa xawla walaa quwwata.
Dee haddaad cunto deg deg baad u dhimanaysaa. Geedka la yidhaho Carolina Reaper ee Maraykanka laga helay waxaa ku jira 2,200,000 oo unit oo ah SSSHU ga kuu sheegayay.
Waaba ha taaban.
Waaba ha taabanaynaa. Waxaa jira mid la yidhaahdo Trinidad Moruga Scorpion.
Scorpion baa.
Oo isagana dadka qaar baaba aaminsan inuu yahay basbaaska adduunka ugu kulul. Laakiin waxaa la ogaaday inuu qiyaastii ilaa 1,200,000 oo milyan, 1,200,000 unit ay ku jiraan. Dee markaa basbaaskaasu noocaas uu isugu jiraa.
Axmed,
Marka kabsaintaasu waa kabsaintaasu waa ta faa'iidada effectiga leh. Hadda soo maad fahmin? Haddaba bal waayo, maadaama uu bahalku sida uu kulul yahay, waa maxay faa'iidadu leeyahay basbaasku?
Wataataan ku weydiin lahaa.
Ha, waxaa la aaminsan yahay in ay dadkii hore, Chineeskii hore iyo dadkii hore, magaranaysaa, Masaaridii hore iyo bini aadamkii hore, in ay geedka cudurro badan ku daweyn jireen. Hadda soo maad fahmin? Isaga oo la cuno iyo isagoo laga sameeyo cream oo duubka la mariyaba Oo jirka guudkiisa la mariyaba.
mariyo.
Marka geedkaasu aan kuu sheegay la yidhahdo capsaicin, maadada ku jirtaa horta waxay nadiifisaa hawamareennada, sanka, dalqada, waxaa la yidhaha bihular, marka daloolka sanka ee dalqada u daloola. Waxay ku daweyn jireen dadkii hore, ilaa maanta lagu daweeyaa waxaa la yidhaha lediyik ama waxaan ugu nidhaha rheumatismka.
Waa sax.
Waxaa kaloo lagu daweeyaa xanuunka joogtada ah ee waxa la yidhahdo chronic smarter. Dad baa meelo badan xanuuna, ama dhamarka ama lafaha, meelahaas xanuunaan.
Lafaha,
Geedka basbaaska la yidhahdo waa u dawo. Waxa uu faa'iido u yahay oo unugyo badan oo ay ka mid yahiin kaadi haysto. Waayo kaadi haystu maadaama ay kaadidu qabato, bacteria badan baa ku samaysata. Haddaad basbaaska cunto, xabad bacteria waa maraqeeda cabaysaa.
Waay, way dilaysa.
Ha. Kabsaakiinta waxaa looga dagaalamaa waxyaabo badan oo ka mid ah viruska iyo bacteria inuu dilo. Xataa waxaa la ogaaday oo cilmi baaris lagu sameeyey in uu ka hortago cudurkan la yidhahdo kansarka ku dhaca prostatada ragga. Basbaaska kulul markaa midba kuu ka kulul yahay ayuu ka faa'iido badan yahay. Hadda soo maad fahmin?
Si wanaagsan.
Waxaa la ogaaday oo cilmi baaris dhowaan la sameeyey in uu cudurkan kuu sheegaya prostata kansarku aad dawo uga yahay, weliba ka hortago ayaa cilmi baaris lagu sameeyey, weliba oo ah vetenskaplig dokumentärt. Waxaa la ogaaday inuu yahay antibacterial oo sidaan kuu sheegay bacteria la dagaalamo, in uu la dagaalamo. Xataa waxaa la ogaaday inuu wax ka taro kaadi macaanta oo dadka kaadi macaanta cuna qaba inuu faa'iido badan u leeyahay. Waxaa kaloo la ogaaday inuu kolestaroolka dhiigga uu yareeyo oo uu subaga maaragtay la dagaalamo.
Si wanaagsan.
Soo maad fahmin? Basbaaska isagana waxaan ku dhaafaynaa in xataa cuncunka maaragtay jirka, sida matalan waxa la yidhaahdo allergiga oo kale, in uu faa'iido badan yahay u leeyahay, wax ka taro.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waxaa kaloo faa'iido u leeyahay oo kusoo khatimaya basbaaska shayga la yidhahdo waxa la yidhahdo entertarm ama malawadka, in uu isagana wax badan ka taro. Inta badan marka basbaaska cunto malawadku wuu ololaa.
Waa sax weeye.
Soo maad fahmin?
Aad iyo aad.
Ololkaas faa'iido badan bay leedahay oo la ogaaday isagana.
Dhibaato badan bay dee xaggaa markuu qofku maaragtay suuliga galaya u keenaysa.
Mahada waxaan doonaya inaanan dadka dhibin. Marka waxaan doonayaa in aan
Waa gartay.
in aan maxay tahay aanan dadka daba maaragtay information fara badan oo aanan siinin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Waxaan markaa ku khatimaynaa geed kale oo isaguna kulul oo Soomaaliduna cunto. Geedka waxaa la yidhaha toon.
Toonta.
Toonta.
Waay, toontaasi aad u sugayaanba dadku yahay.
Hadda soo maad fahmin?
Aad iyo aad.
Geedka toonta la yidhahdaa waa geed cajaayiba. Inay cuntada dee udgoon ka dhigto oo wanaagsan mooyaane, faa'iido badan bay leedahay.
Waa gartay.
Geedkaas horta waxay ka mid tahay Bahda dhirta ee la yidhaahdo basasha.
Waa sax.
Noocyo badan bay leedahay, iyadoo cad, iyadoo madow, noocyo badan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay isku bah yihiin waxaa la yidhahdaa kebalok. Kebalok waxa weeyaan basasha caadigeenu isticmaalo. Waxaa jirta ina mid la yidhahdo shallot lok oo basal yar yar oo aad u yar yar baa jirta.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta iyadoo tan inagu nidhaahdo purre oo iyaduna purre lok la yidhahdo, waa tan dhaadheer maaragtay, taasoo kale, iyo bionolok, noocaasay isku bah yihiin. Waxay ka bixi jirto, asalkeedu ay kasoo jeedaan waddamada la yidhahdo Ashiyada dhexe, laakiin maanta adduunka o dhan waa laga beeraa. Hadda soo maad fahmin? Iyadana maxay iyaduna faa'iido leedahay, ma hado? Iyadana waxaa ku jirta sidii dhirtii horean kuu sheegayey, calciumtaan kuu sheegayay u wanaagsan maaragtay wadnaha iyo dhiigga u wanaagsan. Waxaa ku jirta calcium. Haddaad 100 garaam oo cunto Toona, waxaad ka helaysaa ilaa 200 oo miligram oo calcium.
Toona.
Ma rumaysan kartaa? Qofka 800 oo miligram weyn maalintii cuno.
Maasha Waa sax.
Magnesium baa ku jirta, vitamin C baa ku jira, xadiid baa ku jira, waa yaan. Soo maad fahmin?
Aad iyo aad.
Geedkaa la yidhaha toonta waxaa la yaqaanay inuu dawo yahay in ka badan 5000 oo sannadood.
5000 oo sano.
Ha.
Waaya.
Ayaa la yaqaanay inuu dawo yahay.
Cajiib.
Hadda soo maad fahmin?
Si wanaagsan.
Haddaba toonta waxay wixii aynu kuwii hore aynu soo aynu sheegnay kaga duwan tahay, horta waxaa ku jira toonta enzyme ama dheecaan la yidhaahdo alliinase.
Waaya. Muxuu Waa gar.
Alliinase. Alliinasaas waa enzyme, laakiin goormuu enzyme-kaasu dhashaa? Si uu enzyme-kaasu u dhasho, horta waa in basasha la burburiyo.
Axmedow, enzyme muxuu ku noqonayaa af Soomaaliya?
Enzyme waa dheecaan. Iminka matalan haddaad markaan cuntada cunayno kale aad afka geliso, qanjirka dheecaanka wuxuu soo daya waxa la yidhaha enzymes. Dheecaankaas baa la yidhahdaa.
Ay magaciisa la yidhaha enzyme, waay.
Enzyme.
Waay.
Waxa la yidhaha alliinase.
Waay.
Markaad basasha googoyso, waxaan jeedaa toonta, ama aad googoyso ama aad burburiso, waata ur kulul ka soo booda.
Toonta. Aad iyo aad, aad iyo
Urtaa kulul waa enzyme-kaas. Iyadana kolba enzyme-kaas siduu ugu badan yahay ayay hahdaa kulul ay leedahay marka aad saa u geyso ay saa kuu gelayso. Ay kaga badan tahay.
Indhaha iyo meel walba. Waa sax.
Indhaha iyo meel kale kaa gelayso. Marka maadadaasu marka ay dhalato, waxaa la doonaya markaa haddii aad matalan si ay maadadaas ay u shaqayso, haddii jirkaaga u gasho, waa inaan xoog loo karkarin. Haddaad matalan intaad saliid kululayso aad toontii ku rido, enzyme-kaas wuu yaraanaya, shaqayn maayo, dhalan maayo. Marka enzyme-kaas wuxuu mahdu faa'iido u yahay oo uu keenaa maadad la yidhaahdo allicin.
Waa sax.
Allicin baa la yidhahdaa. Allicintaasu waa maadadan urta keenaysa, urta badan keenta. Marka runtii basasha iyo dhirta faraha badan urta lihi, dhirta urtaa waxay u sameeyeen iyagu anaadi kuu inay kuu faa'iideeyeen ma rabaane, in urtaa badan ay iskaga Difaacaan inaan lagu cunin.
difaacaan.
Oo hadduu matalan neef oo kale silaa cun ama xayawaan silaa cun, uu sidaa markuu qanino uu urtaa ka cararo.
Aad iyo aad.
Laakiin urtaasu inaga faa'iida inoo leedaho. Allicin-taas waa maadadan faa'iidada leh.
Waa sax.
Hadda soo maad fahmin?
Si wanaagsan.
Marka in badan bay caloosha ku jirtaa. Oo markaad imika badan toon cunto, waa tan toontu dadka ka soo urta.
Aad iyo aad.
Dimoor toonta allicin-taasi ku badan tahay ayay urtooduna kasii badan tahay.
Waa sax.
Marka matalan haddaad urteeda, horta dhib badan ma leh. Laakiin dadka qaar baa karaahiyeysta. Laakiin haddaad doonayso inay shaqadiina qabato, urtuna kaa bado, waxyaabo badan baa la tijaabiyey oo bi'iya. Geedka la yidhaha persil waa geed yar oo u eg sida kamsaraha oo kale. Haddaad soo qayrin ka daba cunto, toonta urteedu way kaa baaba'aysaa, ama aad koob caanaa raaciso.
Ama koob caana raacisa, taasaaba cajiib.
Laakiin toontu inay faa'iido yeelato waa in la burburiyo ama waa in la googooyo. Soo maad fahmin?
Waan gartay.
Adiga laakiin isu uri maysid.
Waa sax.
Mata haddaad toon cunto ku uri maysid, taas waa waxyaabo badan oo dareemo badan iyo waxyaabo kale, xisaabo badan baa ku jira.
Waa sax.
Marka geedkaasu enzyme-ka la alliinase uma adkaysta, taasaan kuu sheegay, xaraaradda sare. Marka ayaan xoog loo karkarinin ama ayaan xoog loo shiilin. Markaas si looga faa'iidaysto geedka maadada aan kuu sheegay kule way ku jirtaa alliciniintu, waa inaad toonta cunto maalin walba. Uma baahni inaad wax badan ka cunto. Haddaba waa maxay faa'iidadeedu? Ma hadow, markaad toonta cunto waxaa la ogaaday oo cilmi baadhis lagu ogaaday in ay horta dhiigga khafiifiso oo waxa la yidhaha blue 14-na ay leedahay.
iyadoo
Xataa dadka dhiigkarkii waxaa le in la siiyo oo ay dhiigga ka yarayso, oo ay dhiigo waxay la dagaalantaa inuu dhiigu waxa la yidhaha blue probe, xinjirta dhiigga ee keenta matalan maskax dhiig furanka imika dadkii kaw ka siisay.
Aad iyo aad.
Toonto aad bay u yaraysaa.
Maasha Allah.
Soo maad fahmin?
Aad iyo aad.
Sida waxay kaloo iyaduna yaraysaa cholesterolka, sidii kuwii hore labadii geedo kale aan kuu sheegay.
Waa sax.
Waxaa la dagaalantaa bacteriada iyo soobka inuu jirka galo. Waxa weeyaan antioxidant. Antioxidant waa nin kuu sharaxay wuxuu yahay, oo xanuuno badan oo jirka ku jira ayay la dagaalantaa, ay kana hortagtaa.
Waa sax.
Waxaa dhowaan la ogaaday, matalan article lagu daabacay journal la yidhahdo Hypertension, waxaa la ogaaday in ay blue treega ay yarayso 30 ilaa 40%.
Waa wax badan wey.
Waa waxaad u fara badan. Waxaa la ogaaday in kasta yar in kasta Boqolkiiba ilaa 30na inay yarayso inuu kugu dhaco hjärtokarsikdomar, cudurrada wadnaha iyo dhiig mareenka ku dhaca. Haddii soo maad fahmin.
Toontu aad ku Cunto daily ama maalin walba.
Toonta. Aad cunto, Ha. Waxaa kaloo la ogaaday in ay bacteriyada disho oo ay aad iyo aad bacteriyada jirka ugala dagaalanto. Waxaa la isbarbar dhigay berigii kiniisaduhu matalan 1800 sannadood kiniisadu xoog bay lahaayeen. Marka dadka ugu yacni maqaamka sarreeya bulshada waxay ahayn baadariyada, dadka kiniisadaha ka shaqeeya. Waxaa la isbarbar dhigay baadariyada Ingiriiska iyo baadariyada Faransiiska. Baadariyada Faransiisku waxay aad u cuni jireen toonta. Inta badan way ka nolol dhaareeyeen, waanay ka cimri, waanay ka nolol wanaagsanayeen, waanay ka caafimaad badnaayeen kuwa Ingiriiska. Kuwa Ingiriiska horey u dhiman jireen, bacteria markiiba dili jirtay iyo influenza ku dhici jirtay. Kuwa Faransiisku laakiin xarfaan bay ahayn, bacteriadaasi cuni jireen. Waxaan markaa mahada kusoo gebagabaynayna caawa saddexdaa geed. Geedka la yidhaha aan ku bilownay waxa sinjibiil.
Sanjabiish.
Waxaan ku xogsiinay geedka la yidhaha basbaaska.
Basbaaska.
Waxaanu ku khatinay geedka la yidhahdo toonta. Saddexdaa geed haddaad ogaato oo aad maalintii intaad ama koob shaaha ku darso ama cuntada ku cun ama sideeda u cun, dee waxaasoo faa'iido aan sheegay ayay leeyihiin. Geedka dhirta ha la ogaado.
Axmedow, Soomaaliduna aad bay u cuntaa geedka.
Ha.
Aad iyo aad iyo aad.
Ha, urteedana sidaan kuu sheegay, haddaad geedka barsi la yidhaha ka daba qaniinto, way yaraanaysaa.
Aad iyo aad iyo aad baad, Axmedow, kaaga mahad celinaynaa. Akhyaartaa wada naga dhegeysanaysaa barnaamijkeena gaarka ah arrimaha bulshada ee dhirta, weliba dhirtan uu magacaabay Doctor Axmed Cali Madar oo ahaa sanjabiisha iyo basbaaska iyo weliba toonta, ha la ogaado ayaanu leenahay. Haddii aad haddaba fikrad aad noo hayso arrimahan ku saabsan ama macluumaad dhirta in wax badan aad kasii ogaatid, nala soo xiriir Radio Maqal, taleefonka 2236408 0, sidaa markaa aan Axmed ugu gudbino oo markaa barnaamijyadeena unoo badiyo.
U habsamay intii u heesaye.